Brother, mahadsanid, aad mahadsantahay, waan ku salaamaya.
Marka hore waxaad nooga warantaa xilligii aad fanka soo bilowday.
Wallaahi fanka waxaan kusoo biiray waqti dheer anoo yar, 99-kii waxaan joogay magaalada Muqdisho. Waxaanan sabab u ahaa inaan fanka kusoo biiro nin abwaan ah, macalinkaygana ahaa, ilaa haddana abwaankayga la yihahdo Bashiir Maxamuud Cabdi Bashiir Badan oo Xamar degan.
Fanaannimada ma wax lagugu dhiirigeliyey ayay ahayd mise wax adiga aad jecleed oo hobbigaaga ahaa horena lagugu sii dhiirigeliyey?
Wallaahi dhiirigelin meesha horta marna kama marna, laakiin waa wax aniga kolley oo Ilaahay ugu abuuray oo jirkayga ku jirtay oo aan ku dhashay oo aan jeclaa, laakiin weligeyda isma oranayn fanaan baad noqonaysaa ama noqon kartaa. Laakiin after dadka dhiirigelintoodii iyo abwaaniintii iyo dadkii, maxaan ku leedahay, aan la noolaa ayaa igu dhiirigeliyay inaan fanaan noqon karo, saasaan fanaan ku noqday.
Jiraan heesa wadaniga ka hadlaya ama qarannimada, dowladnimada iyo nabadda ay ka sheekeynayo?
Wallaahi kuwo badan baa jira, aada u fara badan, qaar soo baxay, qaar aan weli soo bixin, qaar fanaaniin kale aan la qaaday, qaar aan, maxaan ku leedahay, keligii qaaday. Way jiraan heese aada u fara badan baa jira.
Hees waxaa jirta la yidhaahdo Soomaaliyey ee dalkii waad dumiseen, dadkii waad qixiseen. Ka waran bal heestaas, yaa sameeyey, abwaankee sameeyey heestaas?
Heestaas waxaa la sameeyey waagii aan Xamar joogay, heesihii ugu horreeyey oo la ii dhiibay ayay kamid ahayd. Waxaa sameeyey abwaanka Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi oo halkan salaan hadla aan u marinayo. Miraheeda iyo laxankeeda isagaa iskale. Kadib markii jaanis looma helin inaan soo saaro, kadib markaan Maraykanka imiday ayaan soo saaray. Maxaan ku leedahay, muusigadeedana nin la yihahdo Barkhad ayaa garaacay.
Ereyadeeda wax ma naga maqashiin kartaa si dhegaystayaasheenna iyadoo oo garaacan ama muusigle aan ugu sii dayn?
Dalkii waad guteene maacirkaa degaysaan, dadkii waa badlayseen, maduulkalaad sugaysaan. Soomaaliye, Soomaaliye, dulmigaad galaysaan, taariikhdaaba daabici yaa idinma dayaco, dacaarteeda waad heli. Soomaaliye, Soomaaliye, waa iga dardaarane, dardaarane, Soomaaliye, maan danteena gaarnoon dib u dhisna dalkeena.
Dalkii waad gubteeneeya macayrkaad degaysaan, dadkii waa badlayseen, maduulkalaad sugaysaan. Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Dalkii waad gubteeneeya macayrkaad degaysaan, dadkii waa badlayseen, maduulkalaad sugaysaan. Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Dulmigaad galaysaan taariikhdaba daabici ee idinma dayaco, dacaarteeda waad heli. Dulmigaad galaysaan taariikhdaba daabici ee idinma dayaco, dacaarteeda waad heli. Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Waa iga dardaarane, dardaarane, Soomaaliye. Waa iga dardaarane, dardaarane, Soomaaliye. Ammaan danteenna gaarno, dib u dhisna dalkeenne. Ammaan danteenna gaarno, dib u dhisna dalkeenne. Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Waa iga dardaarane, dardaarane, Soomaaliye. Waa iga dardaarane, dardaarane, Soomaaliye. Ammaan danteenna gaarno, dib u dhisna dalkeeni. Allamaan danteenna gaarno, dib u dhisna dalkeeni. Soomaaliye, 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 Soomaaliye.
Marka.
Waxaad nooga warantaa heestii kugu horreysay ee aad masrax la soo istaagto ee aad qaaddo.
Heestii igu horreysay oo aan qaado waxay ahayd riwaayadda ku jirtay oo riwaayadda igu horreysay oo aan masrax ku qaado oo ahayd riwaayad runtii markuu arkay abwaanka codkayga iyo qaabkayga, wuxuu igu yiri fanaan ayaa tahay, riwaayadan ayaan kugu tijaabinayaa. Riwaayadda waxaa la dhihi jiray Tuugadii Toobad Keentay. Hees hooyo abay ahayd, waana heesta ama riwaayadda ay igu baxday magaca Dalmar. Magacayga Dalmar ma ahan oo hooyadii aabaha ii bixiyeen maaha, laakiin riwaayadaas ay Dalmar igu baxday. Hooyaa la yidhahdaa heesta. Hees aada u dheer, laakiin waa hees mar dhow iyadana aan rabo inaan haddii Ilaahay dib u soo saaro.
Heestee kuusoo labeysay marka heesta Hooyo?
Waxaa ii maraysay heestii hadda Soomaaliyey oo isla macalinkuu sameeyey, Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi Bashiir Badane.
Waa tahay. Markii aad Maraykanka tagtay heese badan ayaad soo qaaday, fanaaniin badan ayaadna heese la soo qaaday. Heesahaaga aad ayay u fara badan yihiin. Marka laga tago heesaha kuwii kugu horreeyey, heesaha dambe ee aad soo qaaday ee dhalinta ay aadka u jecel yihiin, waxaa ka mid ah hees dhowaan aad soo saartay oo Jaceylka Jabkiisa la yidhahdo, sanadkan gudihiisa aad soo saartay. Ka waran heestaasi, eryadeeda yaa lahaa ee Fartuun Cumar aad isla qaadaysaan?
Heestaas waxaa lahaa erayadeeda gabar aada u da-yar, abwaanad ah oo degan waddanka Finland oo la yidhahdo Fahan Burco. Kolley qiso ayada ku dhacday bay ahayd sida say sheekada igu sheegtay. Laxan kale waxaa sameeyey Saalax Nuur Saalax Doonyaale, abwaankeyga isna ah. Muusigan Cabdiwahaab Cantarnaaji, Fartuun ayaana ila qaadaa.
Jacayl bayruseeyo jirkoo idil dhammaan wadnahay jibaaxo naftadii jikaare. Jacayl bayruseeyo jirkoo idil dhammaan wadnahay jibaaxo naftadii jikaare. Jirjirkaanu ala ila jiida waa beri hurda jibsan waaye. Jirjirkaanu ala ila jiida waa beri hurda jibsan waaye. Qalbigaad ku jilanto niyaddaa ku jamato, qalbigaad ku jilanto niyaddaa ku jamate, marun soo jalleeco dhankan ka jira imo, amaru soo jalleeco dhankan ka jira imo.
Anigoo ku jecelo ku jeelaninayo ada joogsan waayo dhakale jaleece. Anigoo ku jecelo ku jeelaninayo ada joogsan waayo dhakale jaleece. Hadda jabisay wacadkee anna jaray xiriirka kuma jirnaxaaye. Hadda jabisay wacadkee anna jaray xiriirka kuma jirnaxaaye. Mid kaloo i jecelba midigtayda jooge, mid kaloo i jecelba midigtayda jooge, ku jooji maaye, jahada iga qariye.
Heesta kale ee aad sanadkan soo qaadeen ee adiga iyo fanaanada Rosa, ereyadeeda uu sameeyey abwaan Maxamed Axmed Oorshe.
Heestaas saas sheegtay waxaa sameeyey abwaan Oorshe, laxankeedana waxaa iskale fanaan qaadaya saaxiibkay ah in la yidhahdo Hooyo Aadan. Muusigan Cabdiwahaab ayaa sameeya, Raxmaana isla qaadnaa. Kulley heestaas wax qisa kulley qisada ana ma garan karo, abwaanka saas la weydiin karaa, laakiin.
Dooqaygii intaan doortay in dumar kala baxaa.
Kaan doonayay in muddo badan dartiisu dayoobayo, Diirsha uu noqdee.
Dar alle adaa dejiyo qalbiga daawo noqde.
Darale darale adaa dareenkiyo jirkaba diirsha uu noqdee.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn dikhiliyo cardiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariinakeen aynu dadab gallo dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Barbara Hargeysa tagnee deeqa inakee. Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn dikhiliyo cardiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariinakeen aynu dadab gallo dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Barbara Hargeysa tagnee deeqa inakee.
Hees kale waxaa jirta idana la yidhaahdo Maankiyo Qalbiga, ka waran iyadana heestaas?
Heestaas Macmac waxaan ku sameeyey gobolka Ohio. Miraha waxaa iska lahaa abwaan aada daayar isagana oo Maxamed la yiraahdo, waa heestiis ugu horreysuu sameeyo. Laxanka anigaa saaray. Kolley wuxuu u sameeyey gabar isaga ay wada socdeen, kolley si igu sheegay isagana. Waxayna soo baxday sida aan filaayo sanadkan horaantiisa, yes.
Waa gartay. Wax ma naga maqashiin kartaa marka heestaas Macmac?
Macankiyo qalbiga miyirkaa ku raaxo, midabkaagan dahabkaa mawlaa ku siiye, meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen kudulmeerayaayo muuqaa kirqadisha, murayadii hablaha ee qurux lagu nanaysay, kacaaley idile ma isii xabiibti, macaaley idile ma isii xabiibti.
Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka rarsha. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka rarsha. Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macanee huduney macisii xabiibtii. Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macanee huduney macisii xabiibtii, macanee huduney macisii xabiibtii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalmaryare waktiga aad noo hurtay. Waxaan kaloo ku weydiinaynaa fanaanada ee da'da yar ee Farxiyo Kabayare, heese badana isla qaadaan, bal ka waran iyana heesaha aad isla qaadaan Farxiyo Kabayare?
Farxiyo dhowr hees waa isla qaadnay iyo kuwa aan weli soo bixin. Heestii ugu horeysay aan isla qaadnay waxay ahayd heesta Dhunkasho. Heesta Dhunkasho waxaa miraheeda iyo laxankeeda iska lahaa abwaan aada saaxiibkii u ah oo hadda magaalada Nairobi jooga, dalka Kenya, Saalax Nuur Saalax Benyaale. Heestaas waxay soo baxday horaantii 2012-kii. Waxaa ku xigtay oo iyadana hal mar loo wada dhiibay heestaas hees la yihahdo Daynile, oo isla abwaanka uu sameeyey miraha iyo laxankaba, oo iyadana ku dhawaadkii adayna February soo baxdaan malaynayaa. Heeso badan oo kalena waa soo wada wadnaa oo fanaanada ay ila qaado.
Waa tahay. Marka heesta Daynile, bal ereyadeeda haddaad wax naga maqashiin karto.
Sidaa duldheero oo ay daruurtu da'do ku horto dixeedii xawsku degelkii taxsiilo caankiyo duweynado dunyadu ku naxdo oho ana kulkan deeqaaga arkayoon daymooday, anna kulkan deeqaaga arkayoon daymooday, udayshay jacaylkiyo cishqigan dareenay.
Dalmaryare, heesa fanaaniin badan ayaad wada heestaan.
Waad mahadsantahay.
Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah fanaaniinta aad wada heestaan, heese dhowraa isla qaadaan. Heesta Istareex, bal ka war iyada heestaas.
Heesta Istiraax horta Hodan keliya fanka kasokow, Hodan waa saaxiibkii koowaad oo gabar walaashaya aan soo kornay, muddana aan kusoo weysanay fanka. Anigana kulley aan kooxdii Waayaha Cusub Nairobi aan kamid ahayn asaasayaasheedii. Markii ay Maraykanka timid iyada iga soo horreysay, muddo kadib aniga imiday. Wax badan wadankan aada u weyn yahay, waa la kala dheeraan, qofba meel buu kasoo gala wadanka. Muddaan kala maqnayn, habeenkii ugu horreeyay oon is aragno oo issoo booqano ayaan heestaan sameeyey. Miraha iyo laxanka waana iskale, ayadaan ugu talagalay. Marka hore hal beys ayay ahayd oo ayadaan ugu talagalay inaan u qaado. Kadib codsi ayaga ka yimid laajligiis ayaan laba beys uga dhigay oo aniga saas si aan ku talan taagno. Waxaa tumeeya Barkhad Cadsan. Waxay soo baxday iyadana kulley horaanta sanadka, laakiin ilaa 4 sano ka hor ayaan sameynay. Indhaa hayduyaalba ara gaaga jecelo ayaan waliba hodani adiga ku raadsha, allaheena weynba isunkeena calmada udgoon caafimaadiyo isariix ku noolo.
Waxaan la ilmaynayaa jirku idamqanayaa Dalmar aragtidaade adigaan ku raadshaa.
I've been looking for you too. Indhahaygu yaalba aragaaga jecelo ayaan waliba hodane adiga ku raasha.
Waxaan la ilmaynayaa jirku idamqanayaa Dalmar aragtidaade adigaan ku raadshaa.
Maro abinkay intaan jiro ku ilaawi maaye.
Me too.
Istareex ku noolo.
Allaheena weynba isu keen calmadae udgoon caafimaadiyo istareex ku noolo.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Dalmar. Ee heese badan ayaad qaadaa, dadka Soomaaliyeed aad ayay kuu xiiseeyaan, fanaaniinta la jecel yahay ayaadna ka mid tahay. Marka heesaha aad dhowaan soo qaaday waxaa ka mid ah heesta Waan Imaanayaa. Bal ka waran iyada, heestaasi maxay ku timid?
Walaahi heesta waan imanayaa laba qise ayay xambaarsan tahay, laakiin mid aniga qusaysaa oo xaaskayga ayaa lagu talagalay, oo kolley laba wadan aan ku kala noolnahay, laakiin mar dhow aan jeclahay inaan isu tagno. Iyada ayaan kula hadlay waan imanayaa. Heesta badana kolley qisada halkaas aniga way qusaysa, laakiin waxaa kaloo jirta qiso kale oo ku lifaaqnayd abwaanka uu maxaan ku rahdaa sheegay, ii sheegay, laakiin heestaas fadhigan ku wada sameynay, aniga sida ayaa wada sameynay. Waa Saalax Nuur Saalax Doonyaale, laxanka iyo mirahaba isaga ayaa iskale, muusigana Cabdiraxmaan Stinland in la yidhahda ayaa sameeyey. Videoga quruxda badan aragteena Liibaan Jaamac, Liibaan Studio Minneapolis ayaa duubay.
Muuqiyo indhaha u abaarsado unugyada jirka ku maneeye. Muuqiyo indhaha u abaarsado unugyada jirka ku maneeye. Ilwaada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin. Axdi kumana marin. Ilwaada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka laga tago heesahaaga ee faraha badan ee halkan aan lagu soo koobi karin kuna keedsan keedka baaxadda weyn idaacadda Risaala, marka heesaha cusub ee sanadkan aad doonaysid inaad soo qaaddo wax nooga sheeg.
Walaahi heeso badan ayaa jira oo aada u fara badan. Heesada waxaa soo socota marba waa soo saari doonaa la yidhahda Raaso, oo maxaan ku idhahdaa shay ani keligay ah. Heeso badan oo aan isla soo wadno Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare. Hees kale waxaa jirta iyadana iidii aan soo saarnay oo la yidhahdo Gaalkacyo, oo maxaan ku idhahdaa iyadana xaaskayga u qaaday.
Gaalkacyay ku nooshahay.
Way badan yihiin heesaha.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Isbeddel ayaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa, marka nabadda ayaa jirta. Ma jiraan marka heesa aad usoo qaaday ama aad u samaysay magaalada Muqdisho?
Walaahi hees waxaa jirta aan soo sameynayno, aan soo saarayno haddii Allah awoodda la yidhaahdo labada usbuuc oo soo socda gudahooda, oo aniga iyo aan wada qaadayno fanaan qaali ah Cawaale Aadan. Heestaas kolley maantadan hadda aan kula hadlayo shaqadeeda aan ku jirnaa, iyadoo maqalay muuqaal soo bixi doonta. Heestana waxaa la yidhahdaa Muqdisho ama Xamar. Xamar ayaa ugu talagalay. Waan ogsoonahay Xamar inuu isbedel weyn ka dhacay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynayaa intaas iyo inka badan. Weliba waxaan qorsheynayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo sanadkan intuusa dhammaanin inaan Muqdisho soo caga dhigto mar kale.
Waxaan ku weydiinayaa, fanaaniin badan ayaad la heystaa oo hablo ah, tee ugu jeceshahay marka inaad inta badan la haysto?
Wallahi horta kulligood waa wada jeclahay fanaaniinta. Gabdhaha ila heesa waa gabdhahooda kulligood aad iyo aad Ilaahay talent iyo maxaan ku rahdaa aad u ku manaystay. Aad ayaan kulligood u wada jeclahay, ina kala socna.
Kulligoodna waa wada saaxiibaday, kulligoodna waa wada walaalahay, kulligoodna waxa weeyaan waxaan u doortay inay ila heesaan ayaa meesha ku jirta oo ah talentiga Ilaahay uu siiyey.
Maxaad taageerayaashaada ku dhegaysanaya ee magaalada Muqdisho ku nool u sheegi lahayd?
Walaahi ugu horeyn waxaan u sheegi lahaa, waa salaamayaa dhammaantood, dhammaan reer Muqdisho o dhan waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa kulle caawa inaan ishor fadhino Muqdisho oon live igu wareysanaysa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa mar dhow inaan imaado oon kusoo damaashaado xeebtii Liido, aan soo arko wadankii quruxda badnaa oo isbedelay oo nabada.
Waxaan rajeynaynaa annagana inaa xeebta Liido hees noogu qaado.
Insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii marka, maxaad jeceshahay, heesteed jeclaa lahayd heesahaaga midda aad ugu jeceshahay barnaamijka inaan kusoo afmeerno?
Kulley badanaa dooqa fanaanku male kale, laakiin waxaan u doori lahaa inaad kusoo afsartid heesta Dhunkasho oo anigii Farxii Kabeer aan wada qaadno. Intaana ka bixinna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan halkan dhowr qof aan salaan uga diro. Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya, fanaaniinteeda o dhan waa wada salaamaya, ummadda fanaaniinta oo meel kastoo adduunka ku nool yihiin Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ugu horeyn abwaankeyga Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi oo ah aabihii fanka igu soo tababaray, macalinkeyga kaleeto Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan, Saciid Daawud, kulligood waa wada salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa abwaan Saalax Nuur Saalax Doonyaale, Hawaale Aadan Xarbi Aalto, saaxiibkii Cabdi Orshe, abwaan Orshe. Waxaan salaamayaa ninka la yidhaahdo Sahal Cabdullaahi Bulle oo fanaan aada abwaan aada u da'yar oo magaalada waddanka Canada ku nool oo heeso badan uu leeyahay aan mar dhow soo wada insha Allahu tacaala. Iyo dhammaan inta magacayga muuqayga taqaano aad baan u wada salaamaya, dadka iloobana yaraa laadan. Waxaa kaloo salaamaya fanaaniinta ilaayaha cusub dhammaantood iyo adiga naftirkaaga wareysanaya, dhammaan shaqaalaha idaacadda Risaala.
Waa tahay, annagana waan ku salaamaynaa, aad iyo aad ayaa umahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Hablaha dhammaantood diyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood diyaanu dhaafa. Hablaha dhammaantood diyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood diyaanu dhaafa. Dhulku meelu badilo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Dhulku meelu badilo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaduwi dhaqaaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaduwi dhaqaaqda.
Dhigad ku saqdo. Duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo, duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo.